Asalaamu calaykum walaal, kamera kuguma hayo, ka raali noqo.
Cali Guri.
Cali Guri naga reemay Casar labiste, habeen labiste laa.
Casar labiste.
Beertan waxaa lagu beeraa liin macaan, zaytuun iyo maxaa kaloo lagu beeraa? Jago idin saxan yahay.
Anaga nagu dhibaataa.
Haye.
Iskaabulada.
Iskaabulanimada.
Intaan soo gaaray dhahabla.
Haye.
Intaas meherka ninka soo adkeeyeenba.
Dhaqaale way idinku badiyeen miya?
Haa.
Haye.
Dee intaana ka jabiyo odayaasha waan leeyahayo.
Sax. Halka buur maxaa muuqata? Waa the highest point oo Soomaaliya ay degaan waay. Buuraha Surad baa u dheer yihiin. Hankana Soomaalinimo Soomaali. Stadium ah waa just field saan u malaynaya. Ma lahaan meel oo dadka ay fariistaan oo badan ay ka daawadaan oo meel si sare ma laha. Saaxiib yaal, muuqaalka saaka wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa la lahaa waa magaalada ugu cagaaran, waa magaalada ugu qabow Somaliland iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida ay degto. Shalay ayaan imaaday magaalada, then anigoo iska soo socdo oo hotel raadinayo, Google Maps ku socdo, yaa waxaan soo gaaray goobtan. Hotelka magaciisa waxaa la yihahdaa Hotel Cadami. Maxamed wuxuu ka mid yahay waxaa weeyaan managerka hotelkan Cadami. Cadami International baa la lahaa malay soo ha ma goobo kale ku leeyihiin ganacsiga?
May, waa magaalada buu kooban yahay, magaalada Ceerigaabo.
Ceerigaabo buu ku kooban yahay. Waan ogahay Ceerigaabo waa magaalo, maxaa la lahaayeen, dalxiis. Waad imaan doontaa oo there's no way Ceerigaabo aad ka maqnaan doonto. Ceerigaabo haddaad imaato, my advice kan ku siinaya waxaa waaye waa inaad soo degtaa hotel Cadami, Hotel Cadami International soo deg. Waa hotelka, I don't know inuu the best inuu yahay ma aqaano, laakiin aad iyo aad baan u qancay aniga. Qiimihiisana waa mid aad iyo aad ku raali gelinaya. Marka insha Allah maanta waxa weye wax kale ma samaynayno, magaalada Ceerigaabo baan dhex kacaynaa, kameradaas inta saas kugu qabanno unbaan dhex soconaynaa. Muuqaalka magaciisa waxaa balahaabo magaalada Ceerigaabo iyo kamerad, waa inagoo saan u dhex soconno. Marka insha Allah hadal haan ma buuxshee, balina keena aan soo aragnay magaalada Ceerigaabo iyo cagaarka lagu sheegay iyo qabowga lagu sheegaba iyo inaan dadyowga aan soo wareysano. Balina keena aan soo aragnay. Let's go. Okay. Salaam. Ceerigaabo waddada dheerada xaggaa marayso, hotelka halkan uu ku yaallaa. Okay, shalayta markaan soo galay magaalada Ceerigaabo waxaan ka dareemaya iyada laftigeeda inay tahay, maxaa la lahaayeen, magaalo cidla cidla ah sida Berbera. Iyo hadda horta dhibaatadii jirtaa waxay tahay waqti Ramadaan lagu jiro haddaa safartaday ku taala, macnaha waqtiyada kale aad iyo aad ooga munaasabsan. Waxaa lagu dhahay, waxaan dhahay magaalada maxay cidlo u tahay? Welcome to Ceerigaabo lagu dhahay saaxiib. Ayadoo naturally markeedii horeba dadka aad iyo aad ugu yaraayeen ayay haddana Ramadaan lagu sii darsaday. Marka taasaa sababtay, maxaa la lahaayeen, inay yara cidla inay noqoto. Waxaa lagu dhahay magaalaha goobaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah halkan oo aad ujeedaan, waxa weeye waa garoonkii ugu weynaa magaalada ee kubadda cagta. Derbigana waxaa weeyaan beerta xorriyadda, waxaa waaye is a kind of park. Magaalada Ceerigaabo waxaan dhahnaa waa magaalo green ah. Marka waxaa ku qoran kusoo dhawaada xuska sanad guuradii 32aad ee 18-ka May 2023-da. Aad baa looga dabaaldegaan male halkan. The last time magaalada waxa kaloon kaga yaaba waxaa weeye waxaa ku yaalla badanaa a special kind of trees, geedo maaragtayeen magaalada aad moodin inay u tahay on special. Hadda geedkan oo kale arag, geedkan oo kale inaad ku aragto dhulka Soomaalida aad iyo aad bay iyo adagtahay. Waa kind of special species waaye. Magaciisa ma aqaana, kana ka mid ah. Yaa salaam, yar baan idin tusinayaa. Waa zeroga ugu weyn amaba roundaboutka ugu weyn ee magaalada halkaa weyn. Salaam. Fiican weyn. Maasha Allah. Okay, magaalada waxaa la dhahay oo dhalinyaro Satiin maxaa haysaan? Ree Ceerigaabo misena meeqee meel magaalooyin kale ka imaad sida aniga camal?
Aniga Maydh baan ka imaan.
Adiga Maydh baa ka timid, maasha Allah. Adaa ugu odaysan meesha.
Wuxuu ka yimid dayaxuu ka yimid dayaxa.
Ya.
Dayaxuu ka yimid.
Haye. Dayaxa soo istaagid horta, istaagid, istaag, istaag bay ku fiican tahay. Haye, maxay haysaan? Bal magaciina horta.
Aniga
Isdilbisgareeya.
Magaca.
Cadnaan.
Cali Guri.
Cali Guri ninka reer Maydh wey ninka. Casar labiste, habeen labiste laa. Haye, joog waa idin saxan yahay.
Anaga nagu dhibaataa.
Haye.
Iskaa bulada.
Iskaabulanimada.
Intaana soo gaadhay hablaha.
Haye.
Intaasaan meherka ninka soo adkeeyeenba.
Dhaqaale bay idinku badiyeen miya?
Aa.
Haye.
Dee intaana ka jabiyo odayaasha waan leehayo. Dee waayo ragguna siday dee u badiyaan ragga.
Aad iyo aad.
Dee ama dadka ama dhalinyarada. Deedna ragga la saayira.
Haye, magaalada guurkeeda aad buu yari miya?
Yaa.
Magaalada
Waa yar yahay oo mid kasta waxaa ka odhanaya 5 milyan.
Oo malaha meeshan la lahaa waa meesha ugu raqiisana.
Ora meesha Hantilayaasha hadda aroosta.
Hantiilayaasha aroosta.
Haye.
Waa meesha keliya ay ka odhanayaan 5 kiilo ee dahab, dahab kan ku shaqanaan.
5 milyan. Aywa, khayr ba khayr. Faisal Sheekh YouTube. Okay, waxaa la saaxib yaal magaaladan Ceerigaabo waxaa macnaha in terms of infrastructure ama dhismooyin markii loo aad baad u moodaa inay magaalooyin kale Somaliland amaba guud ahaan magaalooyin kale Soomaalida degtan ay ooga yara dambayso, because waxaa ku yara dhacay dib u dhac, laakiin gobolkan waxaa la waa gobolka ugu da'da weyn ee Soomaalida ay degto. Junction. Junction aan soo gaarnay. Okay, let me go this way. Magaaladan gobolka ku taala waxaa la gobolka awowayaasha. Sababta ma garanaysaa? Sababta waxaa weeye odayaasha Soomaalida ay ka soo faracmeen oo dhan, sidii odaygii ahaa oday Daarood, Sheekh Isxaaq, Sheekh Samaroon, I don't know, iyo sheekhashii kale oo dhan halkan ay ku aasan yihiin. Marka waa magaalada ayada old ma aha, laakiin gobolkay ku taalo waa gobolka ugu da'da weyn. Asalaamu calaykum. Ha walaal, seetiin? Ay, waa ka daa, waa ka daa. Soomaalida waa camera sensitive. Okay, bajaajaan raadsanaynaa. Bal magaaladan soo helo dhex soconaa, mode of public transport. Okay, waxaa la saaxiib meeshaan bajaaj kama shaqeyso. Waxaa ka shaqeeya waxa la yidhahdo dhaweeye. Dhaweeye waxa weeye sida Uber camal weeyaan, koodhaa qaraacaysaa, laakiin application lama isticmaalo meeshaan. Bal waxaan tegaynaa masaajidka ugu weyn. Gaari karto. Riwaayad maan adeer, anigu baas duubaya. Waxaa la magaalada waxyaabaha ay caan ku tahay oo ka baxo waxaa ka mid ah geedaha ka baxaan geed la yidhaahdo beeya. Ana beeya ma aqaan wuxuu yahay, laakiinse waxaan u maleeyaa inuu yahay geedahan oo laga sameeyo sida fooxa oo kale amaba waxyaabahan adigu guryaha lagu carfiyo inuu yahaan u maleeya. I think so, ma aqaano. Beeyadaasaay ay aad iyo aad caan ugu tahay la yidhi, weliba markii loo fiiriyo silsilada Goolis, sababto magaalada waxaa ka dheereen waxa la yidhahdo Golis Mountain Range oo ka soo bilaabanayso ilaa iyo agagaarka magaalada Hargeysa, ilaa iyo soconayso gobolka Bari ee Puntland soconayso, ayay isku xiriirsan yihiin badanaa. Okay, masaajidka ugu weyn inuu ka yahaan maleeya. Goy horta baabuurka. Waxaa dhahday muuqaal ay igala qayb qaadanaysaan, soo maaha? Bal soo dhawaada, bal soo dhawaada, soo dhawaada. Waa caadi caadi, waa isku wareysanayna, waxaan diyaarinayna ma wala ma garanaysaa. Bal magaciisa horta?
Ani Samiir baa la.
Samiir baa lagu yidhaha. Adigana?
Maxamuud baa la dhahaa.
Maxamuud baa lagu dhahaa. Waxaad tihiin dhalinyarta reer magaalada Ceerigaabo. Horta hal su'aal baa idin weydiinayaa. Ceerigaabo ninka ugu caansan Ka soo jeeda ee social media ku jiro waa kee horta?
Aniga weysaa.
Ya.
War waa aniga.
Kee wey, walaal?
Xaggaad saaxiib ka timi?
Aniga waxaan ka yimid Kenya.
Kenya ka timi.
Yaa markaa see?
Dad magaala caan lagama noqo, saaxiib.
Dee waa laga noqdaa dee, dadyo badan oo Shiina Culey magaaladiisa xaggee waa?
Shiina Cul waa tan, waa tan, waa tan iyo
Ah, Yeah.
waa tan iyo Gobolka Sanaag waa tan.
Gobolka
Iyo halkan waa
Sanaag waxay caasimad u tahay gobolka magaalada Ceerigaabo waxay caasimad u tahay gobolka Sanaag.
Ah, fil baran laakiin.
Oo ah gobolka ugu weyn Somaliland, soo maaha?
Dadeeda kale.
Ah, buurta Surad horta.
Buurta Wataa buurta ugu dheer.
Buurta Surad. Salaam. Aaway, xagee ku taala?
Waa tada halka ka muuqata. Halka buur maxaa muuqata?
Taas. Waa the highest point oo Soomaaliya ay degaan waay. Buuraha Surad baa u dheer yihiin. Hankana Soomaaliya Soomaaliya.
Iyada.
Aad iyo aad. Ayo, aad baa waasideen. Okay, waxaan nasiib u yeeshay inaan soo galo garoonka magaalada Ceerigaabo. Waxay leeyihiin garoon yar oo aad iyo aad yaro qurux badan. Dhismihii waxbaa ku socdaan male, ma aqaano. I think so. Indo grao sasa. Soccer playing ground amaba football playing ground. Stadium maaha, waa just field saan u malaynaya. Ma lahaan meel oo dadka ay fariistaan oo badanaa ay ka daawadaan oo meel si sare ma laha. Waxay leeyihiin laakiin gobol fariisto way leedahay oo hadda halkaas ay jirto like saddex step ilaa afar step ay leedahay oo dadka stadiumka ay fariisan karaan. Laakiin waa garoon fiican wey. I don't know garoon la dhisay, bal noo soo sheega dadka reer Ceerigaabo garoonka xilliga la dhisay. Okay, waxaan soo gaarnay, saaxiib yaal, mid ka mid ah beeraha magaalada Ceerigaabo ayaan soo gaarnay. Halkan runtii waa aad iyo aad buu jawi uu maxaa lahaye yuu u degan yahay. See tahay, saaxib? Waa khayr. Bal ii dhib aan yara qabta hawshaa ayaan yara sameeye. Tan isa tahay magaceed midan?
Magac.
Magaceed midan magaceed ya ninkaas waa nin fahmay miya?
Si fahmaysan ninkan.
Ethiopia. Liin waa liin macaan soo ma? Beertan waxaa lagu beeraa liin macaan, zaytuun iyo maxaa kaloo lagu beeraa? Khudradda waxaa weye sida cabbageka, tamaandhada, tomato tomato waaya, waa yaanyo, wax kale maha. Maanta waxaan sameynaynaa harvesting, mirihii baan guraynaa maanta. Waad ugu soo talagashay inaa gurto? Okay, meeqa xabaa soo guraa? Okay, inaganaan soo gurnay. Ya salaam, caadi maa wallah. Solar panels waxaa lagu soo qaadaa biyaha, halkaasaa laga soo qaadaa, xooggaasaa soo saaro, deetana beertaasaa lagu waraabiyaa. Haddaad ka dhacdo dhulkii oo kaa fog, haddaa dhinaca u dhacdo, dhinaca haddaa u dhacdo, waxaad ku dhex dhacaysaa dhulka iyo duurkaas. Dhinacana haddaa u dhacdana, waxaad ku dhex dhacaysaa biyihii.
Just chilling, bro. Magaalada Ceergaabeedna wataasa ya hataa magaalada hayna.